Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley, Cabdirashiid Cabdilaahi Gadhle, ayaa ka hadlay shil baabuur oo Isniinta 1da Abril 2019 ka dhacay jidka u dhexeeya magaalooyinka Gabiley iyo Kalabaydh, kaas oo ah gaadhi nuuca xamuulka qaada oo si aad ah loo soo raray kuna socday magaalo ganacsiyada Wajaale. Taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka, Cabdirashiid Cabdilaahi Gadhle, oo goobta shilku ka dhacay warbaahinta kula hadlay, ayaa sheegay in shilkaasi uu sababay dhaawac culus oo soo gaadhay darawalkii gaadhiga waday iyo khasaare hantiyeed. Taliyuhu waxa uu sheegay in shilalka gaadiidka badanaaba ay sababaan gaadiidka xamuulka qaado oo lagu soo raro in ka badan tanka loogu talagalay, isagoo oona sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan gaadhiga la dhaafiyo dhigaha rarka uu sido. Taliye Cabdirashiid waxa uu soo bandhigay tirada shilalka ka dhacay jidka isku xidha magaalooyinka Wajaale, Kalabaydh, Gabiley iyo Hargeysa intii uu taliyaha ka ahaa ciidamada nabadgelyada gobolka.
Waa dadaalaynaa insha Allah, Ilaahayna waannu tala saaranaynaa. Shilal waxaa ka dhacay badan, 56 shil baa ka dhacay intii aan joogay. Gaadiidkaasi waxay u badan yihiin, waa shilalkaasi waxay u badan yihiin gaadiidka loo yaqaano bijaajta, oo iyagu ah gaadiidka noogu hawl badan ama noogu dhibaatooyinka badan, kuwaasoo mar walba geysta shilal isdabajooga.
Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka gobolka Gabiley waxa uu sidoo kale digniin u diray darawaliinta gaadiidka iskaga kala goosha gobollada galbeedka, waxaana uu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan gaadiidka xamuulka badan la saaro. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.